Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa qeybtan nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Askar Dooyo ayaa la sheegay in 43 sannadood uu u xidhnaa dowladda Itoobiya. Ninkaasi oo uu qabsaday maamulkii Dhergiga sanadkii 1977-dii dagaalkii ka dhacay Soomaali Galbeed ama Somali State ayaa la sheegay in halkaasi ciidamadii dowladda Soomaaliya ama dowladdii Jamhuuriyadda ahayd ee Soomaaliya laga qabsaday, isla markaasina ay dowladda Itoobiya intaa ilaa iyo xilligan xabsi ku haysay. Ninkaasi waxaa la sheegay in hadda la helay, isla markaasina toddobaadkan sawiradiisa ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana la sheegay in dadkiisii ay saleen haatanna loo gudbiyey dhankan iyo Somaliland. Waxaan eegi doonaa bal ninkaasi iyo guud ahaanba askartii dagaalkii 7-7 lagu qabtay iyo cidda xil ka saaran yahay daydaygeeda iyo maaragtay dabagalkeeda. Sidoo kale ninkan odayga ah oo hadda dee nin weyn noqday, markaa la qabanayeyna laga yaabo inuu nin dhalinyaro ah oo maaragtay aada u xoog badan uu ahaa oo askari ah, haatan marka uu kusoo laabtay ee Ilaahay soo samata bixiyey ee 43 sannadood kadib uu kusoo laabtay ciiddiisii hooye, isbeddelka uu ugu yimid waddankii isagoo u dagaalamaya la qabtay, bal isbeddelka ugu yimidna waan eegi doonaa. Jaamac, soo dhawow. Ninkan waxaa la sheegay in dagaalkii 7-7 lagu qabtay. Dabcan keligii ma, askar badan baa jirta oo dagaalkaas sidii loogu qabtay dib dambe aan loo arag. Qaar Itoobiya maaragtay ilaa iyo hadda laga yaabo in xabsiyadeeda ay ku dhex jiraan, qaarna ay kuba dhinteen. Bal aan ka hadalno Maxamed Askar. Maxamed Askar taariikhdiisa see wacya?
Ni horta Maxamed Askar waa Ilaahay unbaa xaalkiisa ogey. Waa nin cajaa'iba weeyaan markaad fiiriso. Yacni horta 43 sano wuu maqnaa oo xilligii cadowgu gacanta uu ku dhigay iyo 43 sano laga joogay, laakiin muddu banaanka joogay. Waxaa la sheegaa ku dhowaad adigu 8 sano meelahaas in dadkii lasoo daayay kamid, laakiin dee markii lasoo daayay meeluu aado iyo meeluu u dhaqaaqo Maba uusan garanayninba.
Maba kala ogeyn.
Nin unbahal un god laga soo bixiyey unbuu ahaa. Waxaa la sheegaa inuu degmada Dambal la yidhahdo ee gobolka City ama Shiniile ka tirsan inuu joogay muddo halkaas maaragtay uu ku noolaa. Kadib uu maaragtay dib uu tartiib tartiib dib dib ay maaragtay xusuustiisu Ha ay usoo noqonaysay ilaa uu soo gaadhay inuu markaa maaragtay uu dhaho waxaan ahaa nin noocaas oo Soomaaliya oo dagaalkii 77-kii lagu qabtay, eheladeydii iyo heerkaygana halkaasay joogeen oo halkaasa igu dambeysay oo ciidankaasaan ka tirsanaa uu yidhaahdo.
Isu yar noqon.
Kadibna sidaa lagu baafiyo oo magaciisii uu garto oo eheladiisii iyo maaragtay uu sheegay qabiilkii uu ka dhashay. Yow ninkan xaaladiisa guud horta in muddo ah banaankuu joogay, maxaan ku idhaahdaa to xabsiyo kala duwan oo tiro badan buu soo maray. Xukuumaddii Dhergiga ayaa xilligeedii baa la qabtay. Wuxuu ka mid ahaa ciidamo tiro badan oo ciidamadii Soomaaliyeed ah oo ka qayb qaadanayay xoreyntii geyiga Soomaaliyeed ee Itoobiya ilaa iyo hadda gumaysato. Dhulkaas Soomaaliyeed rag badan baa u dhintay, rag badan baa maaragtay loo waayay, rag badan baa ilaa iyo maanta gacan cadow oogu jira oo aan la ogeyna, waa xaqiiqtaasi. Kuwo badan baa silic u dhintay. Horta Maxamed raggaasuu ka mid yahay oo waa laa shukra cala alwaajib oo dhibaatadii yacni dadkiisii ay wada marayeen unbuu horta qayb ka ahaa. Laakiin haddiiba intuu badbaaday, Rabbi samata bixiyey, gacantii cadowga ee muddada dheer uu ku jirayna uu ka soo baxay, maanta uu yimid, laba arrimood ama maaragtay yaa runtii aad iyo aad yaa u qiiro badan oo ay tahay in qof kasta oo Soomaaliya uu wax iska weydiiyo. Ninkani markii uu yimid, horta ninkan waa la raadiyey, muddaa la raadinayey, muddaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo wixii la raadinayay. Adugu markii dambe waa la helay. Waxaa hadda warkii ama nagu maqaalo ah in la geeyey magaalada Burco, halkaas in maaragtay dad kale ay yidhaahdeen, ay soo sheegteen oo yidhahdeen ninkanu dadka sheeganaya ma ahe, waa anaguna yahay, oo maxaan ku idhahdaa ay dhahaan qolaba annaga weeye, qolo kalena ay dhahdaa annaga weeye. Marka arrintaasi dhib malo, way iska soo dhammaani. Laakiin laba arrimood oo kale yaa ah mid dareenka qof kasta oo Soomaaliya kicinaysa oo bedelaysa oo muwaadina. Laba arrimood. Mid kow, Maxamed Askar dal iyo dowlad Soomaaliya la yidhaahdo u dagaalamayay. 43 sano kadib maxaa dhacay?
Oo uu ku soo noqday 43 sano kadib. Muxuu mudnaa haddiiba Ilaahay soo samata bixiyey oo uu maanta dhulkiisii hooye yimid? Labada arrimood baan jeclahay inaan ka hadalno oo aan bal maaragtay mid walba mawduuceeda aan siino oo aan maaragtay yar kala qaadno. Waa midda koowaad. 43 sano kadib, Maxamed Askar Dooyo ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo xoog badan oo wadani ah oo askariya oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu u dhinto diyaar u ah. Dariiqii uu qaadayna wuu ka run sheegay oo gacan cadow buu galay isagoo dagaalamayo oo waa la xidhay. 43-daa sano magaca Soomaaliyeed buu u xidhnaa. 43-dii sano ee magaca Soomaaliyeed u xidhnaa, markii uu soo dhammaystay wixii dhibaato ahaa ee ku dhici lahaana ay ku dhaceen ee uu soo noqday, wuu soo noqday dalkiisii hooye iyo dadkiisii buu u yimid, eheladiisii waxay adigu israadiyaanba waa la ishelay, soo maaha? Maanta Burcuu joogaa. Okay, wuxuu u yimid dal aan dalkiisii ahayn, calan aan calankiisii ahayn iyo dowlad aan dowladdiisii ahayn.
Maxaad ula jeedaa?
Wuxuu ka tegey dowlad la yidhaahdo Soomaaliya oo calan buluuga leh oo hal maaragtay dal ah, hal dal ah oo hal dowlad leh oo hal calan leh yuu u dagaalamayay, u dhimanayay qaybtii ka maqnayd inuu soo xoreeyo oo ahayd Soomaalidii Galbeed. Soo aan garan? Hamigiisa waxay ahayd markuu Soomaali Galbeed xoreeyo haddana inuu Gaaris dib ugu noqdo. Soo aan garan? Yacni shantii Soomaaliyeed inuu meel isugu keeno ninkay hamigiisa ahayd. 43 sano kadib wuxuu tegey oo uu yimid dal aan dalkii uu u dagaalamayay ee uu dowladda u ahaa ee uu askariga u ahaa dal aan ahayn, dowlad aan dowladdii ahayn, iyo calankii quruxda badnaa ee gaadhigii iyo maxaanku idhahda garabkiisa ku tollaa, gaadhigiisana ka babanayay, calan aan ahayn buu u tegoo layidhi: waa kanaa dalkaagii, waatanaa dowladdaadii baa ka jirta, maxaa calankaagiina waa ka. Waa in hadda dib loo baro dal cusub, dowlad cusub iyo calan cusub.
Ood Somaliland ula jeeda?
Haa, tii kale ee koonfur ahayd yaa iyadiina 10 dal ah. Somaliland weli way roontahay, waa hal dhinaca weeye.
Tii kalaba kasii dar.
Tii kale 10 bay dhashay. Faarax muxuu ahaa?
Faarax Murtiile.
Faarax Murtiile muxuu Shabeellada miyuu xanuunsan yahay?
Allah caafiyo.
Ilaah caafimaad siiya.
Ah, waa dhow, shil buu galay, shil gaari.
Haa, wuxuu yidhi labadii shabeel buu yidhi, shabeelkii koonfureed baa shan dhalay buu yidhi.
Kii waqooyina waa sidiisii, kaasaa laba ahaa buri, kanoo dhadig buu ahaa.
Haa, ka koonfureedku isagaa dhalay, soo maaha?
Ah, kanaa dhadig buu ahaa buri.
Yaa ka dhalay marka?
Wax ka dhalay.
Okay, marka waa inuu hadda kow dib loo baro juqraafiga Soomaaliya ama juqraafi cusub iyo dowlad cusub iyo dal cusub.
Dadka qaar waxay leeyihiin, taa waxa uga daran dalkii uu dagaalamayay qeyb ka mida kolkuu kusoo laabtay, qeybtii kale cadow looga yaqaanaa ee isla dalkiisa ahayd. Dalkii isagu uu cadowga u yaqaanay uu la dagaalamayay 43 sano uu u xidhnaana walaal baa loo yaqaanaa.
Walaal baa looga yaqaanaa.
Arrintaa ka warraya.
Dee waa maya, waa waxyaalaha maya. Horta hadda ninkan hadda waxaa weya maskaxdiisu horta caadi say ku tahay anugu ma garan karo. Run baa fiican, moog tahay, waayo waxaa laga yaabaaba ubadaaba hadda inuu maaragtay 5 sano uu banaanka joogay oo meelaha maaragtay ku baaba'ahayey, soo ma garan?
Maskaxdiisa wax soo yar noqdo.
Haa, 37 sano markuu godob cadow u xidhnaa, dee waa cimrigiisi markii laba loo qayb, markii saddex loo qaybiyo laba meel cidlahay ku baxday bay ka dhigan tahay, soo ma garan? Marka hadda maskax taama oo waxaa kaga fekero oo yaa cadow ku ah iyo yaa saaxiib ku ah iyo waxaan masaga marka ugu badato maskaxdiisa waxa keliya ee ay garan karto waa Soomaaliya. Waxa keliya ee ay garan karto, wuxuu isagu u dagaalamayay Soomaaliya.
Markii la qabtay inuu askari Soomaaliya.
Haa, wuxuu u dagaalamayay Soomaaliya uu ahaa, wuxuu xoreynayay Soomaaliya, dhul ka maqan buu ahaa. Dowladda uu isagu yaqaanay ee uu ka tirsanaa ee uu sargaalka ka ahaa dowlad Soomaaliya la yidhahday ahayd. Marka waxaa keliya hadda uu garan karo ama la weydiin karo ama uu ka hadli karo horta waa Soomaaliya. Waxaan ka dambeeyeyna waa masiibo gadaashii dhalatay weeye. Marka waxyaalaha marka uurku taalada leh ee qofkan maaragtay dareenkiisa iyo maskaxdiisa iyo qof kasta oo la kulmaba uurku taalada ku reebaya waxay tahay waa inuu dib u barto kow dal cusub iyo dowlad cusub iyo calan cusub iyo juqraafi cusub oo uusan weligiiba ku xisaabtaminba. Taasi waa masiibo oo waxaa weeyaan waa wax yacni maskaxiyan.
Okay, muxuu mudnaa Marka hadda muxuu mudnaa?
Ninkani marka wuxuu mudnaa maanta Soomaaliya hadday dowlad ka jirto, Goobtii lagu sheegay iyo goortii la sheegayba dowladda Soomaaliya iyada oo, maxaanku idhaahdaa, to nooc kasta oo dowladeed ka duuleysa in la raadiyo waa haliyey qaran weeyaan. 43 sano ninka dalkiisa u baaba'ayey nin ka haliyeysan ma jiro. Sayid Maxamed baa taallo loo dhisay iyo Axmed Gurey iyo Dhagax Tuur iyo hebel iyo ma jiraan. Ninkana kow ah axad ka yani priority ama ahmiyadda koowaad qof maanta kale ma jiro, sababtoo ah isagoo askariya oo dagaalamaya oo dirayskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku labisan ayaa cadowgii uu la dagaalamaya gacanta ku dhigay oo Kuubiya Ruusha Itoobiya xilligaa askari Soomaaliyeed mayna qaban karin. Okay, wuu soo baxay, Ilaahay baa soo badbaadiyey, wuu yimid, soo maaha? Waxay ahayd meeshiisa inta loogu tago qaranka Soomaaliya oo dhan meel kasta uu joogo loo diyaar garoobo, xaflad weyn oo soo dhaweyna garoonka loogu sameeyo, loo safo ciidanka, loo dhiirigelin iyo moraal bay ciidankana u noqon lahayd. 43 sano ka hor kuwa maanta taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 43 sano ka hor waxaa laga yaabaa hooyadii xitaa inaan la qabin, soo ma garan? Kii 43 sano ka hor isagoo dagaalamayo oo askari Soomaaliyada la qabtay sida loo maamuusayo markuu arko taliyahan iyo ciidanka loodkiisa ahi, maxaan ku idhaahdaa, to waxay ka helayaan dareen iyo energy iyo dhiirigelin bay ka helayaan. Askari kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ku dhiiranayaa dalkiisa inuu difaaco, soomana garan? Maanta ilaa iyo hadda wax maamula Somalilandna kama hadlin, tii maxaan ku idhahdaa koonfurna kama hadlin. Okay, dalkanu marka see haliyey ku yeeshaa? Haliyey qaran muxuu ku yimaadaa? Muxuu qofka haliyey loogu aqoonsadaa? 43 sano ninkii dagaalka inta lagu qabtay intaas maqnaa haddii maanta la helay oo la isweydiinayo, waxay ahayd dowladda Soomaaliya ugu yaraan markii lasoo sheegay inay wafdi ama erga loo diro, lasoo ogaado, bal horta lasoo qaado, maadaama uu wato, maxaan ku idhahdaa, calankii Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, magaciisii uu ku dagaalamayey. Ilaa iyo hadda wax ka hadlay mayna arag, ilaa iyo hadda wax sheegahayo oo maamula mayna arag, ilaa iyo hadda xitaa dad maaragtay hanaan dowladeed ama qaab dawli ah xitaa raba inay arrintan u wajahaan ma muuqato. Okay, dalkani marka sidee buu haliyeeye ku yeelanay? Dadkani sidee haliyeeye ku yeelanay? Sidee taariikhda dadkani ay ku sii jiri haddiiba kii mudnaa aan la maamuusaynin? Waa waxyaalaha maaragtay qofka kaste oo Soomaali ah niyad jabka ku keeni kara, waa waxyaalaha qofka moraalkiisa yacni hoos u dhigi kara. Moraalka qofkana waa meesha bini aadamka uu ka noolaado. Taariikhduna waa mid dad kalihi ay samaystaan ee iyadu keligeed isma qorto. Waa run, way isqortaa taariikhdu, laakiin tan oo kale waa taariikhda la rabo in dadkan maaragtay jiraahi maanta een inagu kow ka nahay inay sameeyaan, oo kanoo kale uu noqdo taariikh lagu dhigo iskuullada fac ka fac.
Ay dhigan doonaan.
Haa, sababtoo ah dalkan dadkii usoo dagaalamay hebel baa ka mid ahaa, Maxamed Askar Dooya ka mid ahaa, 43 sano u xidhnaa, wuxuu soo maray intaasoo xabsi, waxaa loo qabtay, waxaa lagu qabtay dagaalkaasi, waxaa qabtay ciidankaasi, qaabkaasaa loo qabtay, wuxuu qeyb ka ahaa ciidan intaasi ahaa, ciidankiisii uu ka tirsanaa wuxuu ahaa guuti hebel, gaas hebel, urur hebel, maxaan ku idhahdaa, tokoo hebel, urur hebel, sida loo sii wado. Yani marka dambe isagu intaasu haa waa taariikh dheer oo la rabo in la qoro oo dadkan jiilkan loo diyaariyo. Qaranka Soomaaliyeed buuna xil ka saaran yahay iyo qof kasta oo muwaadina inuu qoro taariikhdaasi, inuu muwaadinkan daryeelo, inuu muwaadinkan taariikhdiisa u istaago.
Okay, hadda dowladda federaalka Soomaaliya ka jirta ma arrintaa ma ku baraarugsantaas leedahay ama ma ku baraarugi kartaa?
Wallahi niyahow, waan isleeyahay way ku baraarugi kartaa. Haa, Farmaajo kuma xuma xagga maaragtay ficilada noocaas oo kale ah. Aniga aragtidayda kuma xuma haddii uu hela hadda maaragtay dad maaragtay inta arrintan loo sheego oo la wargeliyo, la yidhahda la soo qaado. Dee weli yaro calanka loo xidhay Hargeysa, calanka loogu xidhayba waa kii madaxtooyada ku qaabilahaya 43 sano kii u xidhnaa.
Maxay ku kala duwanaanaya isagay kuu dhiibaya Etoobiya?
Ya, way ku kala duwanaanayaan, way ku kala duwanaanayaanoo yacni kan isagaa wax ku raa isaga xaggiisa way ku kala duwanaanayaan oo kani yacni isagu markaas duruuf baa igu kalifaysay buu taagan yahay mogta, oo dowlad isku filan oo awood leh oo maanta maaragtay cadowgeeda la xisaabtami karta maanan ahayn, oo marka badbaadada qaranka Soomaaliyeed baan Qalbi Dhagax u bixiyey yuu ku doodayaa. Kanna wuu soo dagaalamayey oo xilligii waa laga soo gudbay, oo maanta oo Itoobiya aan walaalo iyo saaxiibo nahay oo Abiy Axmedna aan maxaan ku idhaha ilma adeer nahay.
Maxamed Askari iyo Qalbi Dhagax wuu dagaalamayna Addis Ababa.
Haa, haddii Haa, waa suuragal weeye.
Isku ciidan bay ahaan.
Marka ma yani jawigaa kala duwan oo hadda waan saaxiibnay Itoobiya, Markii askarigan la qabanayey, Itoobiyadii xilligaa jirtay iyo Soomaaliyadii xilligaa jirtay waa laga soo gudbay. Etoobiya cusub oon walaalo nahay.
Yaa joogta?
Haa, inaan maaragtay wixii kala nahayna uu meesha waa joogaa weeye. Kan marka xilligaasaa la qabtay, marka waxa weye wuu maamuusi lahaa, wuu soo dhoweyn lahaa, aad buu u qiimeyn lahaa, laakiin waxaan aaminsanahay weli xogtaas rasmiga inuusa helin. Haddii marka Farmaajo, kolley ummadda Soomaaliyeed way daawanaysaa clipkan, waanan jeclahay meelo fog inuu gaari doono, in loo geeyo madaxweynuhu inuu taariikhda maaragtay, taariikhda iyadaa isqorta, maantana isagaa jooga meesha. Maxamed Askarna waxaa weeyaan maanta haliyey qaran haddii la yidhaahdo cid ka mudan ma jirto.
Xukuumadda Somaliland iyada.
Sayid Maxamed Cabdilla Xasan 21 sano dagaalamahayay. Fiiri, ninka maanta Soomaali ugu taariikh weyn waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, 21 sano dagaalamayay. Kan meeqa sano xidhnaa?
Okay, xukuumadda Somaliland oo maanta uu deegaanada iyadu ka talinaysana uu joogo, oo dabcan dee meesha u dhashayna ahayd, iyadu maamuus ma ku leeyahay isleedahay?
Haddayna xidhin way fiicanta.
Aad baad umahadsan tahay. Maxaad saa uleedahay?
Ya.
Maxaad saa utiri?
Haddi ma wixii Soomaaliya laga maqlo waa la xidhaa, soo maha? Ninkan isaga waxaa ku dhegan weli Soomaaliya.
Marka haddaysan xidhin.
Jamhuuriyadda marka haddayna la xidhin nasiib leeyahay, sababtoo ah ninkan Somaliland ma dagaalamaynin, Somalilandna ma yaqaano. Ninkan Soomaaliya u yaqaana, askari Soomaaliyeed buu ahaa, askari qaran Soomaaliyeed u ahaa, Soomaaliya u dagaalamayey. Muuse Biixi baa xilligaa Soomaaliya u dagaalamayey oo ninkii maxaa ka dhahay kaara Ha kaara mardha cagta mariyey ahaa, Soomaalia garan.
Shaqeeyaha.
Laakiin isagu wuu isbedelay oo nin caafimaad qabo oo fikirkiisa iyo dareenkiisa Haa, yuu isku bedelay, Soomaalia garan.
Oon la qabanin buu ahaa.
Isaga naftirkiisa waa dadkii lagu khasbay buu ahaa in maaragtay Somalilandnimada ay umuna jeedin Somaliland inay ka go'do Soomaaliya.
Muuse.
In haa taliskii meesha ka jiray ee militariga ahaa in xididada loo siibo, kadibna wixii khaldamay 60kii La soxo, kadibna koonfur iyo waqooyi hanaan ay ku wada qanacsan yihiin Oo awoodda ay ku qaybsanayaan la sameeyo.
La soxo. La dhiso.
Wareysinadiis oo dhan buu ku jiraan ya.
Mahdi baa isaga ku khasbay.
Maya, koox siyaasiyiina dee jabhaddii SNM markay dagaalamaysay, dastuurkii iyo maxaanku idhahdaa xeerkii ay SNM lahayd kuma jirin inay koonfur iyo waqooyi kala go-aan oo dalkii Soomaaliya la kala gooyey.
SNM waxay Markii Caydiid iyo Cali isku qabsadeen baa.
Shirkii Markii koonfur baa hormuud u ahayd inay kala go'do Soomaaliya, inay kala go'do Xamar baa ka shaqaysay.
Markii Cali Mahdina ku dhawaaqay, Caydiidna dhinaca kaga dhawaaqay.
Haa, iyaga intay isqabsadeen la xaqiray, maxaan ku idhahdaa, jabhadihii soo dagaalamayay SNM iyo USC iyo SPM, saddexda waa la xaqiray. Soo ma garan? Niman maanafaysta la dhihi jiray oo meel ku xaraysnaa unbaa wixiiba la wareegay. Marka taasaa waxay keentay inay maxaan ku dhahaa jabhadihii Somalilandna ay ku dhawaaqday gooniyusitaag, Caydiidna uu weerar kusoo qaado Muqdisho, dhinac Warsheesna uu Kismaayo iyo maxaan ku dhahdaa to Baydhabo ku habsado. Halkaasaa marka dhibaatadu ka timid.
Aad Mahadsan.
Marka waxaan dhihi lahaa on kusoo koobi lahaa shacabka Soomaaliya, horta waxaan baaq oogu diri lahaa, fariin oogu diri lahaa: halyeygeenna haddayna inagu qiimeynin, cid kaloo qiimeynaysa male. Taariikhdeennana inagu haddayna qoranin oo ayna jiilasheenna aynaan u samaynin taariikh ay berri inaga dhexlaan, cid u samaynaysa male. Halyeyga noocan oo kale ah iyo kan noocan oo kale ah ee weli maxaan ku idhahdaa ta maqan ama gacanta cadowga ku jira, eheladiisii iyo caruurtii uu ka tegey haddiiba ay carruur ka tageen iyo kuwooda noole soo baxay Maxamed Askar kow ka yahay, aynu u istaagno saynu u qiimeyn lahayn, saynu wax uga dhigi lahayn, si aynu taariikhdaas ugu gudbino jiilkeenna. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi. Dabcan Maxamed Askarra waa sidaa uu sheegay, waa nin maaragtay in badan soo xidhna dowladda Ethiopia, laguna tilmaami kara inuu haliyey Soomaaliyeed yahay. Keligii ma aha, waxaa jira mid isaguna ka horreeyey sanado ama hal sano mise 2 sano oo isagana dhowaan sidan oo kale loo helay, isaga oo muddo intaas isaguna soo xidhnaa oo ka mid ahaa askartii isagana 77 la qabtay. Ilaa hadda waxaa jira kuwo kale oo maqan oo laga yaabo qaarkood inay nool yihiin oo meelaha ay ku luufluufayaan.